Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Housefull 5, shabakada Box Office India waxay leeyihin tigidhka sidii Axadda loo gatay kadib mashruucaneeto sare u kac badan waa sameyn waaye. 24 saac u haystaa, Khamiistu aynu sare u kac sameeyaa. Adiga maanta markay maqaalka soo daabacayaan Box Office India, 24,000 oo qofooda tigidhka iibsadeen shaleemooyinka multiplexka National Capital Chainska ee lagu xiran yahay. Haddana 30,000 meelahaas u marayaa. Box Office India waxay dhaheen filimka Housefull 5 waxaa ku adkaan doonto inuu 100,000 oo tigid la iibsado shaleemooyinka waaweyn. Sidaa darteed mashruucan waxaa hadda cabsi laga qabaa, saaxiibayaal, sidii la filayo inuu ku furmi waayo. Box Office India waxay leeyihin cilladda waxay tahay dadkii waa wareereen. Housefull A, Housefull B gadaa la leeyahay, laba ultima dhammaadkooda leeyihiin. Taas waxaa leeyahay marka jahwareer xoogan ayay keentay tijaabada isku dayeen shirkadda caanka Nadiadwala Grandson. Waxay leeyihin Box Office India ma soconayso, dadkan Hindiga lacag badanna ma haystaan, waxaana waa ku wareerayaan. Saa darteed waxay leeyihin marka hal nidaam keliya ficneed iyo hal ultima inay doortaan, version kale hadday rabaan OTT-ga la aadan. Laakiin tijaabadan waxay keentay in tigidka aad aan loo iibsanaynin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Housefull 5 waxaa laga yaabaa Sabdiga sare u kac xoogan uu sameeyo, maadaama maalinkaas fasax Hindi uu ka jiro. Sidoo kaletana akhyaaray xilligaas familka aada ugu xireen, sababtee taxanahan waa taxane familka iska leeyihiin. Haddaba Box Office India dulucda maqaalka u sara dhaceen waxay dhaheen Housefull taxanihii ugu dambeeyay Housefull 4 2019 maalinkiisi kood wuxuu ku daahfurtay 17 karoor. Weliba waxay beri Diwali waxaa la dhaho maalmaha Diwaaliga ka horeeya oo adagtahay ganacsi in la sameeyo. Sidaa darteed hadda waxay leeyahay marka Housefull 5 waxaaba laga rabaa ama ku adkaan karto sida hadda xaalka uu yahay ee Housefull 4 kii ugu dambeeyay 2019 17 karoor keena in mashruucan uu keeni waayo maalinkiisa koowaad. Cabsi loogu jiraa haddii uusan Khamiista sare u kac sameyn dhanka tigidhka la iibsanayo. Sidaa darteed marka hadda meesha waxaa ka baxday Housefull 5 in 20 karoor uu ku bilaaban karo sida muuqato xaaladda. Marka ash ma ahan sida haatan shabakada Box Office India ee leedahay. Idinkana saaxiibayaal soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibtay in dabcan Housefull 5 si holac uusan ku furmi karin sida hadda muuqato. Waxaana ugu wacan ultimadan lagu wareeray iyo laba version tigid la iibsanayo waxaaseeto. Marka waxaan suganaa waxay tahay filimkan sida uu noqon karo. Dhinaca kale xitaa waxaa le suuqyada caalamka si loogu danay dhankaas dadka Imaaraadka ku nool iyo golofka caalamul Islaami, waxaa fiicnada lee Jimcada, daawadayaasha qiimaha badan, ama Khamiista gelinka dambe in la daawado, inkastoo Jimcada ay tahay Ciidul Adxa ay tahay. Laakiin dadka qaarkood waxay leeyihin waxaa fiicnaad Khamiista gelinka dambe in laga daawado suuqyada caalamka si 4 maalmood weekend uu helo. Taasna xoogaa waa diideen reer Sajid Nadiadwala, waxay doorteen filimkooda Jimca in la daawado. Anyhow, nasiib wacanaan leenahay, laakiin saansaanta ma qumano. Sida hadda muuqatana filimkan dab iyo holac kuma furmi doona, akhyaari. Dhinaca kale filimka Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiyey ka reer Tamil Nadu, maadaama filimka Karnataka ee buusen si waaliya tigidhka u gadanayaan. Sidaa darteed waxaa le marka filimka Thug Life waa la hubaa in bumper opening uu kaga bilaaban doono dhankaas iyo saaxiib yaal markii la joogo Tamil Nadu, sida haatan shabakada caanka ee Cinetrack ee daabaceyso iyo sidoo kale Sonic. Haddana wuxuu ka tilaabay 20 karoor ka tilaabay filimka Thug Life ganacsigiisa guud lacagta tigidhka horumariska laga helay worldwide waxaa loo yaqaano. Gudaha Hindi 15 karoor mara advance gross moneyga, halka suuqada caalamka markii lagu daro 20 karoor uu gaaray Thug Life in la hayo. Dhinaca kaleetana filimka Housefull 5 ne 10 karoor ayaa xataa weliba lama hubo 100% inuu gaaro dibad iyo dal markii lasugu daro advance bookingka. Marka Thug Life ayaa saameyn badan. Kamaal Xasan filimkiisana Khamiistuu soo baxayaa oo hal maalin ayuuba kasoo horeeya filimka lagu magacaabo Housefull 5. Waxaan suganaa waxay tahay marka reer Tamil Nadu sida filimkan u garab istaageen. Haddii sheekada fiicnaato, waxaan isleeyahay Kamaal Karnataka wuu ka maarmi karaa, Tamil Nadu kaliya ku filnaan doonta. Idinkane aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Caawa waxaa lasoo geliyay barta internetka. Maantadii hore muuqaal yaroo promo lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Muuqaalkan wuxuu ahaa Sunny Deol oo dhahay su-aalaha iga badiseen. Haddaba ugu dambeyntii wuxuu dhahay Jaat 5ta bisha waa daawada, oo dabcan caawa taariikhda markay tahay isbedeshayna filimka Netflix ayaa lasoo geliyay Jaat oo action packed avatar eh Mythri Movie Maker iskale, Gopichand Malineni director ka ahay. Filimkan tiyaatarada ka guuleystay, hadda OTT uu qabsan doonaa. Waxaan suganaa waxay tahay marka viewershipka uu sameyn doono Jaat. Netflix inay ku haraad baxaan la rajeynaa filimkan actionka ah oo Sunny hogaamiye ka yahay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Wuxuuna hadda kamid yahay filimada trendingka sameynaya, maadaama isla haddaba lasoo geliyay internetka. Kolley tiimka shirkadaha filimada turjubaana Jaat oo nadiifa nagu sicir, Jaat oo cajiimana iska daawana ku qanacnay, laakiin Jaat oo HD 4K quality haddaan daawana waxaan isleeyahay waa u istaagi doonaa hubanti ahaan, waana ku baashaali doonaa. Sheekooyinka OTT haddii aan sii wadno, filimada Hit 3 iyo Retro markii la fiirsho dhanka OTT waxaa guuleysta filimka Retro, aynaada Hit 3 guuleysta oo Nani hogaamiye ka yahay, sida haatan shabakada caanka laga soo xigin karo xogaha ee soo daabacday Netflix.
Weekendiga koowaad filimka Hit 3 ama toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystay, 4.2 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta Netflix dhanka daawashada. Top 10-kana kaalin shanaad ayuu soo galay aflaanta luqada Ingilishka aanan ahayn lagu daawanayay, halka Retro oo Suriya hogaamiyey kee 2.5 milyan oo views uu la imaaday toddobaadkiisa koowaad. Labalaab ayaa laga viewer badan yahay sida hadda muuqato. Sidaa darteed Nani Suriya tiyaatarkan uu ku garaac waa ka warqabnaa in Hit 3 uu super hit ahay, Retrona uu flop noqdo ama disaster u ahay. Haddana markii labadan film OTT lasoo gashay dhanka Netflix, Hit 3 ayaa saameyn badan sida muuqato haddii toddobaadkood wax lagu saleeyo dhanka viewershipka. Marka Suriya meel kastaa looga fiican yahay, saaxiibayaal, filim fiicanna kuma aadin. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada jira. Waxaa qeybkii, saaxiibayaal, Prashanth Neel ayaa maanta sanad guridiisa ee heesaa darteed shirkadda caanka Hombale Films waxay u direen hambalyo dhalasho wacan ay dheheen. Sidoo kaletana Mythri Movie Makers iyo tiimka filimkiisa xiga u sameynayaan Dragon dhalasho wacan ayay dheheen. Filimkana NTR hogaamiye ka ah, 25-ka Juun ayuu soo baxaa 2026. NTR wuxuu dhe waxaan la shaqeyn doonaa man oo energetic ee shaqsi energy dhameeye. Sidoo kaletana waxaan ku kalsoona ka dhawaajiya wada shaqeynteena wax historic inay ka dhalan doonto. Prashanth Neel waa director dhankaasi usoo baxay, saaxiibayaal, saan ka warqabno reer Karnataka aan lagu gaarin sameynta filimada actionka ah. Taxanaha Salaar ku caanbaxay, sidoo kalena markii la fiirsho akhyaare taxanaha iraada KGF ku caanbaxay, Salaarna uu ku darsaday. Ninkan waxaa nin aan loo geli karin, waasaa ka warqabno. Prashanth Neel wuxuu ka mid yahay marka directorada Hindi ugu awooda badan. Maantana wuxuu u dabaaldegay sanad guuradiisa 45aad. Wuxuu dhashay 4-tii Juun 1980-ka ayuu dhashay. Prashanth Neel waxaa waaye director banaankiisa ku dhaco waaye oo aan loo geli karin. 45 jirkaana ilaa hadda wuxuu sameeyey filimo kooban. Ugramm kusoo caanbaxay 2014, kadib KGF laba filim ka sameeyey 2018, 2020. Salaara ugu xigay, saaxiibayaal, 2023 la daawade. Haddana Dragon ayuu soo wadaa NTR u sameynayo oo 2026 soo baxayo. 25-ka Juun 2026 ayuu soo baxaa. Kadibna Salaar 2 iyo KGF 3 iyo howlahaas ayuu gudageli doonaa. Marka Neel nasiib wacanaan leenahay. Sidoo kale waxaa u dhaxday gabadha lagu magacaabay Likhitha Reddy oo sanadii 2010 uu guursaday. Waa director iska qunyar socday, inta badana dabcan aana buuq badneyn oo iska afgaaban, laakiin shaqadiisa ninkan hadasho. Sidoo kaletana markii la fiirsho, daawadayaasha qiimaha badan, Prashanth Neel waxaa laleeyahay dabcan markii la fiirsho dhanka wuxuu isku darsaday qorista sheekooyinka iyo sidoo kale dabcan directornimada. Laba cunigan u joogaan, wiil iyo gabar. Prashanth Neel dhalasho wacanaan leenahay. Intii dhalashadaas wacan oo asigana hambalyo kusoo dhahay dhanka baraha bulshada xilli shaqada filimkooda ay socoto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Jaideep Ahlawat ah, maadaama OTT-ga caan uu ka noqdo, tiyaatarada si fiican filimadiis xitaa doorar fiican uu qaato. Hadda filimka King oo Shah Rukh Khan la socday, ninkan well talented aan la buunbuunin kisaa u aruurtay guri raaxo oo qurux badan oo ka gatay dhankaas iyo dabcan xaafadda loo yaqaan Andheri ee galbeedka Bombay ku taala, wuxuuna ka bixiyay 10 karoor sida shaac laga qaaday. Jaideep Ahlawat waxaa le marka ugu dambeyntii waxyaabaha uu ku riyoon jiray kamid ahayd guri qurux badan inuu gato, oo weliba waxaa la sheegay 1900 square feet waa sida shaac laga qaaday. Sidoo kale tan wuxuu ku yaala xaafadaha dadka hodanka ee degaan hantida leh. Gurigaasna dabcan hadda asiga la wareegay dukumenti ahaan. Yarkaana wuxuu kamid yahay kuwa ugu bandhig fiican. Dhowaan xitaa filimkii uu la sameeyey Jewel Thief oo Saif Ali Khan uu ku jiray Netflix laga daawaday, si qurux badan ayaa loo ammaanay qaab jiliinkiisii iyo sida uu talent u yahay. Marka Jaideep Ahlawat kisaa u aruurtay 10 karoor, haatan guri ka bixiyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale gabadha lagu magacaabay Hina Khan oo kamid ah gabdhaha dabcan superstarada dhanka TV-yada ka ee barnaamijka Bigg Boss kasoo muuqatay, barnaamijyo badan reality kasoo muuqatay, musalaad disho, ugu dambeyntii waxay guursatay jaceylkeeda long time saaxiibo ahayn Rocky Jaswal. Waxay iska dhigteen xaflad yar oo kooban oo marti labada dhinaca kooban ay kasoo qayb galeen. Kadibna ugu dambeyntii si rasmi ay nolosha ugu midoobeen. Hina Khan waxay tiraahday waxaan gaar hadafkii nolosheeda marba haddii aan Rocky Jaswal la aqalgalay. Lamaanahan waxay kamid yihiin kuwa dabcan celebrityga caanka ugu saameynta badan dhanka baraha bulshada. Saa darteed marka sawirkan ayay soo dhigtay ayada iyo saygeeda oo gacmaha is haystaan, arooskoodana uu dhacay. Inta badanna celebrityga ama jilayaasha Bollywoodka iyo kuwa TV-yadana hambalyo ayay gabadhan u direen, maadaama lamaanahan laisku ogaa ay kamid ahaayeen kuwo saameyn badan ku leh dhanka TV-yada. Sidoo kale tani arooskooda waxaa qaban qaabiyey ama designerkii naqshada qaabilsanaa Manish Malhotra oo kamid ah designerka ugu caansan dhankaas iyo Bollywoodka, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firin director Sekhar Kammula ayaa taageerayaasha Dhanush ka ballan qaaday filimka Kubera inuu yahay mid kamid ah aflaanta ugu wanaagsan Dhanush ee hubanti ahaan daawadayaasha aysan iloobi doonin performancega uu ka sameeyey, memorable performance ama aan la iloobi karin. Nagarjuna kula jiro, Jim Sarbh laadarka ee Rashmika Mandanna ku jirto. Bishan 20-keeda filimkan soo Xaflad weyn oo lagu soo bandhigay albumka heesaha ayuu ka sheegay director Sekhar Kammula in Dhanush daawadayaasha ay ka yaabi doonaan jiliinka uu sameeyey, aggressive-ka dabcan ka muuqato, marmar xanaaqi kartida uu jilaa, marna siduu u jilaa qof iska maskiina oo tacbaana. Muusigada waxaa garaacay Devi Sri Prasad. Filimkan lama sugan karo, waxaa waa Telugu, Tamil, Kannada, Hindi iyo Malayalam lagu daawan doonaa. Kubera 20-ka bishan Juun soo baxa. Dhanush Karaad nasiib wacanan leenahay, iyadoo Nagarjuna iyo shakhsiyaad kalena ay garab siin doonaan. Dhinaca kale, maanta waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka Metro Ino Dino oo Aditya Roy Kapoor hogaamiyey ka yahay, sidoo kale Sara Ali Khan ku weliso, Anurag Basu uu director ka yahay. Filimkana, saaxiibayaal, wuxuu soo baxaa, saa ka warqabno, 4-ta bisha Juun ayuu soo baxayaa. Waa sheeko jecel oo lix qofood ku saabsan, saddex laba lamaano oo sheekooyin kala duwan. Life in a Metro hadda kor Anurag Basu sameeyey 2007-dii, haddana Metro Ino Dino la imaaday. Sheekadana waa sheeko lamaanayaal, marna farxad ka dhexeyso, marna murugo ka dhexeyso. Aditya Roy Kapoor iyo dabcan Sara Ali Khan sha'nigooda goonida wataan, jeceelkoodii, farxadooda, murugada dhexmaraayo. Baska Anupam Kher iyo waxaa laisku aadiyey maamada caanka ee aana ka liidan Neena Gupta, jeceelkoodii iyo dabcan murugada iyo dad laba qof oo waayeel ah. Ali Fazal iyo sidoo kale dabcan Fatima Sana Sheekh, jeceel adaga dhexmara, isguursanaya, isku dhacayaan. Dhinaca kale, Konkona Sen Sharma waxaa laisku aadiyey Pankaj Tripathi. Waxaa laga hadlaa lamaanayaashan kala duwan sidee marna farxadda u qaybsanayaan, marna murugada u qaybsanayaan. Heesaha uu qaadaa ninkii Arijit Singh ahayna caadi ma ahan, Pritam music uu tumayo. Albumkan waxaa le albumka sanadkan uu noqon doona u badan tahay. Metro Ino Dino wuxuu soo baxaa 4-ta July, hal bil kadib ayuu soo bixi doonaa, iyadoo T-Series Anurag Basu mashruucan isla maalgeliyeen. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Kolley waxaan isleeyahay goosgooskaas waa aragteen, innaba caadi mahan, saaxiibayaal. Sheekooyinkaan soo qaadanaynu qayb ka ahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka Benz oo kamid ee trilogy, kamid ee taxanaha ee lagu yaqaan Lokesh Cinematic Universe soo hoosgalayo. Raghava Lawrence uu dabcan laada hogaamiyekii hadda kahor lasoo bandhigay. Hadda waxaa maanta kusoo biray character cusub, Walter. War ninka si uu isku ekeysay caadi maa. Naveen Paul, actorkii Malayalamka, filimkan lagu soo daray. Laadar Qamarji ayuu filimkan ku matalaa. Naveen Paul wuxuu leeyahay farxada ii tahay in Lokesh Kanagaraj doorkan ugu aaminay. What a movie! Benz lama sugan karo. Weliba qamarjinimadu iska dhiga anaa yaa Pushpa camal alaabtii saarida maruu soo gashtay, faraha cilaanka marsanayo, mar kale qamarji waaye doorkaas. Marka Walter caadi maha filimkan. Laadar rasmi ayuu saaxiib yaal u egiyay. Sidoo kale xitaa dadka qaarkood waxay leeyihin doorkii Rolex ee Surya uu matalay iyo ninkan waxaa laga wax inuu ka dhexeeyo oo la dhihi karo Rolex 2.0 waaye, ama inay walaaliyiin xitaa waa macquul. Lokesh Kanagaraj sheekooyinku isku dhex daraa. Filimkan Lokesh asiga directorka ma ahan, caawiyaashiisa directorka ah, laakiin sanadkan ayuu Benz soo bixi doonaa. LCU na qayb ka yahay sheekooyinkaas Lokesh Cinematic Universe ee fariimaha gangsterka uu sameeyo. Saaxiibayaal akhyaar, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.